Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada warka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul cambaareeyay weerarkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Yaaqshiid ee lagu gubay nin shaqaalaha oo ka shaqaynaya geerash oo la sheegay in haybsooc dhanka guurka uu sababsaday. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay intaasi ay tahay dhacdo foolxun oo aan ahayn inay xilligan Soomaaliya ka dhacdo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba ugu hambaliyeeyo sanadka cusub ee hijriga 1440-ka. Ilaahay ha nooga dhigo sanad barako iyo barwaaqo leh. Intaas marka ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin fara badan oo dalka ka dhacayay, gaar ahaan dhimashooyin fara badan, inaan uga tacsiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ahladoodaba dadka dhintay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan rabaa si gaar inaan dul istaago arrinta ka dhacda Towfiiq. Maxay ahaato runtii aadka u foolka xun. Dilku asagooba xun oo qof muslima in gardarro loo dilo ay xunta ama qof walba oo bani aadama, haddana dhaqankaas waa dhaqan aada u xun. Marka waa ka tacsiyeyneynaa dadkii mataqaanaa iyo eheladii oo ka geeriyooday, ummadda Soomaaliyeed ee dareenkooda u dhaawacay waa uga tacsiyeyneynaa, aadna waa u cambaareyneyna. Waxaan leenahay waa fal aada u fool xun xilligiisii ay ahayd. Islaamku markuu yimid waxyaabaha usoo baxa waxaa ka mid a in qof qof ka fiican uusan jirin ilaa taqwada Ilaahay maahine. Annagoo dhan Soomaaliyaan nahay, qof qof ka fiican naguma jiro. Marka guur in dad loo dilo waa arrin aad iyo aada u fool xun. Ummadda Soomaaliyeed marka meelay joogaanba arrintaas inay meel uga soo wada jeestaan waa arrin runtii dhaawaceeda leh, iyadoo xilligan la joogo in ummadda Soomaaliya dhexdeeda arrintan ka dhacan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ah. Marka culimmada, dhaqanka, siyaasiyiinta in meel looga soo wada jeesto arrintaasna laga dabargooyo dalka Soomaaliya. Sidaasaan soo jeedina. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.